Mas-uuliyiin, dad shacab ah iyo askar ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka hadlayaan sida uu u dhacay weerarkaasi, iyadoo qaarkood ay ku eedeynayaan weerarka inay ku lug lahaayeen rag mas-uuliyiina oo aysan sheegin. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan arrintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii dambe ee xalay waxay soo gabagabeeyeen howlgal saacado badan qaatay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayay dhismaha hoteelka SYL, kadib markii dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhismahaasi. Weerarka ayaa dhacay abbaaro salaadii maqrib kadib xilliga Muqdisho Talaadadii. Dagaalamayaasha ayaana hoteelka ku galay weerar ay u adeegsadeen bam gacmeed iyo rasaas ka dhicisay qoryaha fududa, waxaana gudaha hoteelka ay ka bilaabeen toogasho. Xilligaasi dhismaha waxaa ka socday qabanqaabada laba xaflad oo hoteelka lagu qabanayay. Dad badan ayaana ku sugnaa oo ay ku jireen mas-uuliyiin dowladeeda. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay inay soo badbaadiyaan dadkii dhismahaasi hoteelka ku jiray. In ka badan 80 qof ayaa laamaha amniga waxay sheegeen in hoteelka laga soo saaray xilligii uu socdo weerarka. Inta la xaqiijiyey, laba askari ay ku geeriyootay weerarkaasi mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab. Saddex qof oo shacab ah ayaa sidoo kale goobta ku geeriyootay, halka sagaal kale ay ku dhaawacmeen. Muuqaalka hoteelka la weeraray ee SYL ayaa maanta ka duwanaa sidii hore, wax dhaqdhaqaaqa halkaa kama jirin. Warbaahinta ayaana loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka. Guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha shacabka, Xildhibaan Geesey, oo maanta ka hadlay kulankii baarlamaanka, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkaasi xala dhacay, isagoo ka tacsiyadeeyey dadkii halkaasi ku dhintay.
Fardowse inuu geliyo dadkaa la dulmay oo dulmiga ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabada qaas ahaana uga tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo aan fariin u diraynaa ciidamada geesiyiinta ah oo ku guulaystay inay ka hortagaan marka hore, inay maaragtay u foojignaadaan dhagarqabayaashaas oo ummadda maaragtay halaagaya. Marka hore foojignaan in laga maaragtay, waxaad ogtihiin dhacdooyinku ka dabatag iyo ka hortag waaye. Marka ka hortaggaa mar walbaaba fiican intaa maaragtay u diyaargaroobaan. Dadkana sabarna Allaha naga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.